Shalay xilli gaaban oo maqribkii ku dhow yaa wax aan u malaynayo kudkii Somaliland dili lahaa yaa ka dhacay magaalada Laascaanood. Maamulka Somaliland 15 sano wuxuu ku haystay Laascaanood, laakiin 15 daqiiqa lagaga xoreeyay xalay toole oo lagaga saaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegeynaa xaaladda magaalada Sool, xaaladda aan idhaahdee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan eegi doonaa dagaalkii xalay ka dhacay iyo sida uu ku bilowday iyo xaaladdu sida ay tahay. Sidoo kale qeybaha dambe ee barnaamijka waxaan idinla wadaagi doonaa, haddii Eebaha wadala ogolaado, goobjoogo ku sugan magaalada oo ka warramaya xaaladda, iyadoo barnaamijyo kale oo isla xaaladda magaaladaasi aan kaga warramayno aan idiin soo wadno haddii Eebaha wadala ogolaado. Qaybtaasna waxaan ku eegi doonaa bal xalay iyo sida ay wax u dhaceen. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guuleed oo arrintaasi isha ku haysa, markaana soo ururiyey macluumaad iyo xogo la xiriira dhacdadii xalay. Guuleed, soo dhowo.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheenana waan salaamaynaa. Shacabka geesiga ah ee mujaahidiinta ah ee xalay wacdaraha dhigayna iyagana waxaan leenahay hambalyo, laakiin guushu weli waa hordhac, wax badan baa idiin dhiman.
Laascaanood maalmihii u dambeeyey waa laga wada dharagsan yahay xaaladii ka taagneyd, dad badana lagu laayay, qadiyad Soomaaliya oo dhan waxaa weeye ay ka hadashayna ay noqotay. Xalay dagaal baa dhacay, see wuxu dhacay, see wuxu bilowday?
Horta shalay xilli gaaban oo maqribkii ku dhow yaa wax aan u malaynayo kudkii Somaliland dili lahaa yaa ka dhacay magaalada Laascaanood. Maalmihii lasoo dhaafo aytaynu ogeyn, Ilka Casow, oo dad fara badan oo shacabana lagu dilay, dibadbaxyana ay ka jireen, rabshadana ay ka socdeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka Khaatumo State. Shalay ugaas garaadkii guud ee Dhulbahantuhu u hadlay, wuxuu yidhi hana lagu ixtiraamo magacanaga, Somalilandna ma nihin, Puntlandna ma nihin, ee hana loogu yeedho magacanaga. Marka waxaynu leenahay saaka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ahna xarunta maamulka Khaatumo State, shalay iyo ilaa xalayba dagaal baa ka socday. Dagaalkaasu wuxuu ka soo bilowday maalmihii waa aynu soo sheegnay rabshaduhu ay taagnaayeen, nin dadka deegaanka ka mid ah ee ciidamada maamulka Somaliland ay ku toogteen magaalada Laascaanood gudaheeda. Kadibna koono kasta oo magaalada Laascaanood xalay waxaa isqabsaday rasaasta, iyada oo nin waliba uu qorigiisii la soo baxay, isla markaasina xarumihii ay maamulka Somaliland ku lahaayeen magaalada gudaheeda dadkana ka caburinayeen maalmihii lasoo dhaafay weerar saf ballaadhana lagu qaaday. Maamulka Somaliland 15 sano wuxuu ku haystay Laascaanood, laakiin 15 daqiiqa lagaga xoreeyey xalay toole oo lagaga saaray.
Yaa gacanka hadal ama maaragtay sida ay wax u dhaceen yaa lahaa macnaha sababta?
Niyo dadka dulqaadkii baa ka dhammaaday. Markii horena Somaliland meesha ma haysanine, dadka deegaamadanu iyagaa aragti ahaan ku kala qaybsanaa. Tii baa yaa dhammaatay, maalmahana sii itaal darayd. Hadda shalay markii ay dhacdadaasi ninka lagu toogtay ay dhacday, furkay tuureen dadkii deegaanka, gaar ahaana dadka u badan magaalada Laascaanood oo aan markii hore lagu tirinayay inay dhanka Somaliland u yara xagliyaan, yaa hubkoodii boobay. Maamulkii Somaliland 15 daqiiqa keliya way difaacan waayeen Laascaanood, wayna isaga huleeleen. Xaaladdu marka sidaasay ku bilaabatay. Nimankan Dhulbahantaha dagaal looma tilmaamo. Doollo meel la yidhaahdo yaan deris ku nahay. Waxaa dhacday maalin qisaan kaaga sheekeyn rabaa. Dowladda Itoobiya soo ciidan xooggan ma haysato. Ninka Dhulbahantaha ciidan beeleed iyo ku dowladeed iyo wax kastoo hortaagan, isaga beesha uu la dagaalami jiray waxba ugama duwana. Meel Far Hareere la yidhaahdo yaan maalin imaanay. Qaad baa marka yimaada, qaadka iyo qaa'imadaba, qaa'imadda waxaa la yidhaahdaa gaarigii qaadka keenay ee intuu lacagtii arooriyey noqonaya. Labadiiba meesha Far Hareere la yidhahda Amxaaro ayay ku celisay. Kii qaadka waday waxay tiri hal laan oo qaada kuma dejinaysid magaalada. Kii kalena way gidhaasheen oo meel bay dhigteen. Marka on la foo dagaalamaysa markaasay rabaan inay ku raad qaadaan oo baabuurta ay kaxaystaan. Ujeedo kale iyadoo Amxaaradu ma laha. Annaga oo qaa'imada la soconnay Yaa nin intuu la hadlay Amxaaradiiba wuxuu yidhi nimankan waa dhalinyaro, waxbana ma haystaane, gaadhiga ay la socdeen idinka ka dejiyay, lacagtay ku noqon lahaayeen keena. Waxay dhaheen lacag ma hayna, qaadkaas afar marduuf uga dejiye.
Kala bax. Waad.
Aniga nin kaloo dhalinyaro aan nahay, afartii marduufana loo dejiyey, magaaladii baan la soo galnay, naga iibiyay dhaheen. Marka annagoo la gorgortamayna, ilaan lacag badan baa noogu jirta meeshe, unbuu midu halkan ka dhaqaaqay. War wejiga ilaa inaan isdhowranayn bahashan unbuu yidhi qorigii soo bixiyay hebelow, qori sankalaaba unbaa balbalo yaro meeshan looga soo bixiyey. Waaryahay, waa nimankii ogaadeen xabadda ku rideeyeyba wataa siisay qaadkii, say aniga igu diiday wejiga ilaa inaana isfiirsanayn. Amxaaradii dhowrka birgeed hayad meesha socotay ee oona la firaasanaysay keligii baa ku aadoo wadha ka saaray. Marka dadka sidaas u gacan fudud, sidaa dagaalka ku ah, iyaga markii hore ishaystay, xalayna 15-kaa daqiiqo yay iskaga xoreeyeen maamulkii Somaliland ee dulmiga iyo gardarrada iyo dilka badheerka ah ee aan loo meeldayin ka waday magaaladaasi Laascaanood muddooyinkii ugu dambeysay. Marka xalay sidaasay rabshaduhu ku bilowdeen ilaa markii dambe magaalada kooxdaasi laga saaray, haddana ay nabad tahay, dadkii shacabka ahaa iyo nin lahaaye uu u hadhay, dabaaldegyo ay ka socdaan, walow hawsha ay weli qabyo tahay, lagana yaabo in dagaalo laysku soo rogaal celiyo, lagana yaabo in laysku biyo keeno, lagana yaabo in dhiig badan oo dambe uu daato. Haddana hawshaas xalay sidaasay u dhacday oo ay ahayd.
Waagaag, aada mahadsan tahay Guladow. Qof goobjooga ah oo ku sugan
Intaanan goobjoogaha u gelin, waxaan rabaa hal arrin inaan hoosta ka xariiqno. Meeshan Somaliland iyo dadka deegaanka ee dagaalamaya marka laga yimaado, waxaa isku haya laba aragtiyood. Somaliland waxay tiri Soomaali weyn iyo Soomaaliya inteedii kale waan ka go'nay, Soomaalina ma nihin. Mararka qaarkood iyagoo yidhaahda af kalaanu hindisaynaa oo aan Soomaali ahayn, xitaa waan ka arkay social media.
Macnaha waan ka go'nay oo mise Soomaali waa shakhsiyaadka.
Marka aan kuu dhammeeye, labada aragtiyood ee Soomaalinimada iyo Soomaali diidka ah xageed ku aragtay? Soomaali ma rabo oo waan ka go'ay, adiguna ma rabi kartid ee ila soo go'. Heer Sool waxaa lagu haya waa intaa.
Waata.
Soomaali waan ka go'nay, mana nihin, mana rabno, Soomaalina ma nihin, adiguna ma rabi kartid ee ka soo go'. Oo seen uga soo go'a? Ingiriiskii baa ina wada gumaysan jiray. Aqliyadaas Soomaali diidka ah iyo Soomaalinimo yaa isku hayay meesha.
Iyagu ma waxbay tabanayaan? Maya, Somaliland dad wax tabanaya oo dal gooniyaa noqonaynaa oo Soomaaliya intada kale ka go'aynaa bay leeyihiin inta badan, oo saasay maaragtay dulmi dad macnaha tirsanaya oo wax tirsanaya weeye. Laakiin in Soomaalinimadii ay diideen oo ay dhaheen macnaha Soomaali ma nihin, caddayntaas xageeba maaragtay lagu hayaa?
Runtii caddayntaas way buuxdaa. Calanka buluugga ah soo Soomaalinimo uma taagna. Adoo wata maanta Hargeysa ma ka degi kartaa? Waa maya. Jabuuti soo dal jiro oo caalamka ka tirsan oo la aqoonsan yahay ma ah. Iyagoo dal jira ah oo halkaa taagan ma yidhaahdaan Soomaalinimo ma rabno, bal ee Soomaalinimaday ku faanaan, ugu gurmadaan, ugu heeliyaan, haddii dhibaata ka taagan tahay Soomaaliya ugu diirnaxaan. Dowladdan iyo nidaamkan hadda la haysto lagu soo aasaasay waa dad Soomaalinimada ku faanaya, ma aha dad Soomaalinimada ka faana. Halka kuwa Somaliland jooga siyaasigoodu kama xishoodo dadka kale, oo qofkooda rayidka ee oday dhaqameedka iyo kama xishoodo dadka kale. Waxaynan uga xishoonin, waxaad diidi kartaa nidaam, waxna waa taban kartaa, dhibaatana way ku gaari kartaa. Dulmigan hadda aan ka qaylinaynan leenahay diidana, way diidi karaan, wayna diideen, si gobonnimo leyna u diideen, wayna iska dhiciyeen, wayna rideen dowladdii waxaa ku samaysay, waana lagu kala baxay. Laakiin ilaa iyo haatan in Wallaweyn iyo hebelow magaalo Wallaweyn xitaa inay magaalo tahay ma yaqaanaan, iyo doorku ay dadka ku caayayaan ma yaqaanaan, iyo faqash iyo magacyo kale oo qaab daran inay dadka ugu yeedhaan, Soomaalinimadii ka cararaan, ka xishoonin. Madaxweynahoodu maalin dhaweyd buu fariin diray, wuxuu yidhi dalalka dariska ee Itoobiya iyo Kenya dadka af Soomaaliga ku hadla ee dadkooda ah anaga ceshadaan.
Muxuu la jeeda markaas?
Horta wuu mirqaansanaaya, Kenya deris lama aha Somaliland.
Deris lama aha, laakiin wuxuu uga jeeda waxa weeye siyaasi ka soo jeeda Kenya oo Soomaalida Kenya ah yaa ka hadlay arrinta Laascaanood, isagoo u jawaabaya Faarax Macalin, iyo wuxuu yidhi Etoobiya iyo Kenya dadka af Soomaaliga ku hadla ma aha dadka Soomaalida ah.
Deegaankana dad baa macnaha ka hadlay.
Xagga deegaanka Soomaalida dad baa ka hadlay, kuwana halkan ay ka hadleen. Dadka ha naga ceshato, inaysan na ceshan karin Etoobiya iyo Kenya hadda ha loo sheego odaygii Muuse ahaa. Isagaa Etoobiya iyo Kenyana dad moodaye, annagu dadba uma naqaano. Itoobiyana dagaal baaba naga dhexeeya, ama nabad hadda ha yar dansanaado ama dib ha kasoo laba kaco ama ha jiree, dad aanu ku qanacsannahayba Etoobiyaanimadeeda ma aha ee isagaa barya Etoobiya oo walaalaheenta haya oo calankooda isdaba wada. Annagu calankoodana ma daba istaagno, mana naqaano, namana ceshan karto, annagaana ka Soomaalisan. Isagu Soomaalinimadu ka cararay baanan u hadhnay. Ee waxaan leenahay Madaxweyne Muuse Biixi, heerwaamu waxay dhahaan soo reebo, ma uusan soo reebanine, gaabsaan leenahay.
Waag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kula dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.